Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jiray sakadii. Markaa wuxuu sheekhu inoo sheegay lix xoolaha ka mida inay ka waajibto. Ta koowaad waxa weeye waa nicmoolaydii. Nicmoolayduna waa geela iyo adhiga iyo lo'da.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jiray sakadii. Markaa wuxuu sheekhu inoo sheegay lix xoolaha ka mida inay ka waajibto. Ta koowaad waxa weeye waa nicmoolaydii. Nicmoolayduna waa geela iyo adhiga iyo lo'da. Wa zuruuc, midna waa kii safiinuba mucasharaad inoo yidhi, waa waxyaalihii cushurka iyo ka tobneeye laga bixin jiray. Ayadana waa taa yidhi wazuruuci wathimaar, zaracyadii iyo midhihii. Ka saddexaadna waxa weeye waa lacagihii oo wal yacnii labadii lacagayowgii ayaa iyaguna sakadu ay ka baxdaa. Walmacdinu, midna waa macdantii. Warikaasu, midna waa rikaaskii wixii la aasay. Watijaarati wa curuudu tijaara, iyo badeecaddii ganacsiga. Waa lixdaas ayay sakadu ka baxdaa. Isaga ayaana mid walba inoo sheegi doona markaas sida ay uga baxayso. Fa ama alibilu, haddaba geela, fa fii khamsin minhaa, shantii ka mid ahaa, shaatun jadacatun, waxaa laga bixin oo ka waajibaysaa neef idaahoo shaatun jadacatun oo min ada'ni idihii ah oo lahaa sanatun sannad u sugnaaday, ow haniyatun min almacz, ama mid la soo ilga baxday oo riya oo lahaa sanataani, 2 sano u sugnaadeen. Wa fii cashrin, tobankiina, shaataani, laba neef oo adhiya ayaa ahaaday. Wa fii 15, 15kiina, halaadu shiyaahin, saddex neef oo adhiya laga bixin. Wa fii 20, 20kiina, arbacu shiyaahin, afar neef ayaa laga bixin. Wa fii 25, 25kiina, bintu makhaadin, inahooyo yacnii uuray ama qaalin markaa laba jirsatay ayaa laga bixin oo lahaa sanatun ay u sugnaatay. Wa fii 36, 36 markuu gaadho geeluna, bintu labuunin ayaa laga bixin, inahooyo canalay oo lahaa sanataani ay u sugnaadeen. Wa fii 46, 46kiina, xiqatun, xiqa ayaa laga bixinaya, lahaa halaadu siniina, 3 sannadood ay u sugnaadeen. Wa fii 61, 61kiina, jadacatun ayaa laga bixinaya, lahaa arbacu siniina, 4 sannadood ay u sugnaadeen. Wa fii 76, 76kiina, bintaa labuunin ayaa laga bixinaya. Wa fii 91, 91kiina, xiqataani, laba xiqa ayaa laga bixinaya. Wa fii 221, 121kiina, halaadu banaati labuunin ayaa la bixin. Uma bacda haadaa, intaa kadib, fii kulli 40, 40 kasta bintu labuunin baa laga bixin. Wa fii kulli 50na xiqatun ayaa laga bixinaya. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa xoolaha nicmoolayda iyo sidii qadaradii ay sakadu kaga baxaysay iyo qadar walba wixii ka baxayey. Shuruudda marka la eegayo sakada waajibitaanka ay xoolaha ka waajibaysana, kow waxaa shardiga waa inay nisaab tahay.
Oo nisaabkana dee waxa ugu yar geela inoogu soo horreeya 5 neef ayaa ugu yar. 5 neef wixii ka yar saka laguma le, horta waa inay nisaabkaa tahay. Qodobka labaad ama shardiga labaadna waxa weeye waa inuu u soo wareega sannad dhammaystiran oo xidhiidhsani. Ninkan sakaynaya milkigiisa waa inay ku jirtay sannad dhammaystiran, iyadoo nisaabkaasa waa inay milkigiisa ku jirtay hal sano oo xidhiidhsan, 12 bilood. Le'annuu nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan Ibnu Maaja iyo: laa sakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Maal laguma le sako ilaa uu hal sana u soo wareego. Waxyaala mararka qaarkood la raaciyo sidii markaa kuwii ka dhashay adhiga uu dhalay oo kale oo xawlka ayaa ka hore lagu raaciya waa jiraa. Qodobka labaad ama shardiga labaadna waxa weeye waa inay tahay mid daaqda, daaq bannaan sannadka oo dhan. Mid daaqda waa inay tahay, ee mid la calfiyo oo meel ku xidhanoo wax loo dhigo waa inaanay ahayn. Waayo xadiidkii waxaa markaa ku jira Imaamu Albukhaari uu warinayey: wa fii sadaqati alghanami fii saa'imatihaa. Sadaqada qanamka teeda weliba foofta ee fooftada ahee daaq bannaan cunta ayaa sakadii lagu yeelanaya. Waxaa kaloo markaa shardiga waa inaanay caamilo ahayn, awrtii la raranayey ama yacnii sida dibidii dee beeraha laga shaqaysanaya ama awrtii markaa beeraha laga shaqaysanaya oo kale waa inaanay ahayn. Waayo xadiid kale oo iyadana Abu Daawuud uu warinayo: walaysa cala alcawaamili shay-un. Xoolahaa shaqeeya ee lagu shaqayso waxba markaa korkooda may ahaanin oo saka ahi. Haddaba halka nisaabkii ayuu inooga gelayaa. Nisaabka geelan ee sheekhu inoo sheegay iyo adhiga iyo lo'dabana waxa uu ku sugan yahay xadiidkii dheereeye Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku warinayey, isagoo mufaraqana abwaabu sakaa uu ku kala geeyey, ee xadiidu Anas ibnu Maalik ee uu qoray markaas Abubakar markii uu u diray Baxrayn, markuu u diray, xadiidkii markaa dheeraayee uu u qoray ee Imaamulbukhaari warinayay, xadiidkaasaa u asaloo intanoo dhammiba ay ku dhan tahay. Haddaba wuxuu sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: fa ama alibilu geeli fa fii khamsin minhaa, shantii ka ahaaday ee dee aan ahayn markaa kuwa shaqeeyana ahayn, kuwa la calfiyana aan ahayn, shaatu neef adhiga ayaa laga bixinayaa. Neefkii adhiga ahaana wuu inoo sheego jadaacatun min adda'n, waa mid ilka jebisay oo idaha oo lahaa sanatun sannad u dhammaystirmay, kii labaadna gudagashay. Taasi waa kaa. Aw haniyatun min almacz, ama riyaha mid la soo ilka baxdayoo lahaa sanataani, 2 sana ay u dhammaadeen, kii saddexaadna gudagashay. Markaa ida iyo riyo kii uu doonaa buu bixin karaa. Hadduu ida bixinayana waa inay laba jirsatay, haddii uu riyo bixinayana waa inay saddex jirsatay. Wa fii 10, 10 marka uu gaadho geeluna, shaataani waa laba neef oo adhi oo sidaas, ama laba Riyaad ama laba laxad ama ri iyo lax. Wa fii 15, 15kiina, halaadu shiyaahin, saddex neef oo adhiyaa laga bixin. Wa fii 20 arbacu shiyaahin, afar neef oo adhi ayaa laga bixinayaa. Wa fii 25, adhigaasi wuxuu soconayaa ilaa 24 adhi ayaa soconaya. 25 marka uu geelu gaadho ayaa waxaa bilaabmaya in geel laga bixiyo. Wa fii 25, 25 markuu geeli gaadho, bintu makhaadin waxaa tay qaalin ayaa laga bixinaya, lahaa sanatun, sannad u dhammaaday, kii labaadna gudagashay. Markaa makhaadna waxaa loo yidhi dee hooyadeed baa markaa sannadkan rimaysa, ile markaa sanadka sannadka labaad ayuu geelu markaa ku gaadhaa irmaanka, sannadkaas ayuu markaa rimaa oo dee nirigteeduna markaas ay laba jirsanaysaa sannadda u soo dhammaaday. Wa fii 36, 36 marka ay geeli gaadhana waxaa laga bixinayaa bintu labuunin, ina hooye canalay, lahaa sanataani, iyada 2 sanaa u sugnaaday, kii saddexaadna way gugashay. Bintu labuun waxaa loo yidhi hooyadeed baa da'dii ku xigtay markaa sannadkan dhashay, waa sannadkii saddexaad hooyadeed baa dhashayoo daatu labuunina, tii horena hooyadeed baa yacnii saarad min almakhaad ka mid noqotay markaa kuwii rimanaa. Wa fii 46, 46 marka uu geeli gaadho, xiqatun waxaa laga bixinayaa qaalin afar jirsatay, lahaa 3 siniina 3 sano u sugnaadeenoo sannadkii afraadna gudagashay. Markaa mudashay dee in wax lagu qaato oo la fuula baa layidhi, ama yacnii duruuqa aljabali awrka markaa inuu abaahiyo oo sannadkaa ay rinto ayay markaa mudatay. Wa fii 61, 61 markuu geelu gaadhana, jadacatun waxaa la bixinayaa midilka jebisay oo lahaa 4 siniin 4 sano u sugnaaday, kii shanaadna gudagashay. Markaa waa qaalin shan jirsatay ama afar jir hore ahayd. Wa fii 76, 76 markuu gaadhana, bintaa labuunin, halkaa labanlaab buu ka bilaabmaya. Markaa inay daaha aan soo sheegnay, daaha geela laga bixiyaa waxa weeye qaalintaa laba jirsatay, taa saddex jirsatay, taa afar jirsatay iyo taa shan jirsatay. Marka uu 61 markaa geelu gaadho, ee 76 markuu gaadho, yacnii labanlaab baa imanaya neefkii la bixinaya inuu labanlaabmo. Haddaba uu fii 76, 71kii, bintaa labuunin laba qaalmood oo saddex jiraa baa laga bixinayaa. Wa fii 91, 91 markuu gaadhana, xiqataani laba qaalmood oo afar jirsatay ayaa laga bixinayaa. Wa fii 121, 121 markuu gaadhana, halaathu banaati labuunin saddex qaalmood oo saddex jira ah ayaa la bixinayaa. Humma bacda haadaa, kaa dabadii intaa wixii ka dambeeya, 130 wixii ka sii dambeeya, ee mase markaa halkaa sagaal lagu kordhiyo wuxuu noqonayaa 130. 130-kaa wixii ka sii dambeeya, fii kulli 40 bintu labuuni wa fii kulli 50 xiqa. Waxaa laga bixinayaa 40kii la arkaba qaalin saddex jira, 50kii la arkabana waxaa laga bixinayaa xiqo, qaalin afar jirsatay. 140 hadduu gaadho waa qaalin saddex jir iyo laba qaalmood afar jiraa. 150 hadduu gaadho waa saddex qaalmoodoo afar jirsaday. 160 hadduu gaadho afar qaalmoodoo saddex jirsaday. 170 hadduu gaadho sidaas le xiqa iyo saddex qaalmoodoo saddex jira ayaa laga bixinaya. 190 saddex qaalmoodoo saddex jiraa iyo qaalin saddex jira. 200 markuu gaadho waxaa laga bixinayaa afar afar jirsaday ama shan saddex jirsaday ayaa laga bixinaya. Kolba kii markaa isagu helu ka bixinaya. Taasi waa geelii, xadiidka ayana saa ugu caddahay. Wa ama albaqaru lo'dii miyaa, fa fii kulli 30 30kii la arko tabiicun weyl ayaa laga bixin ama dibi yaroo lahu sanatun ay u sugnaatay. Wa fii kulli 40 musinna weyl ayaa laga bixin lahaa sanataani 2 sana ay u sugnaadeen. Humma bacda haadaakaa kadib fii kulli 30 tabiicun weylka ama qaalinkaasaa laga bixin. Wa fii kulli 40na musinnatun, ha musinnadae markaa ilka jebisay ayaa laga bixinaya. Waxau sheekhu leeyahay wa ama albaqaru lo'dii miyaa, lo'da iyada hortuu ilaa ay 30 gaadho seke laguma leh. Markay 30 ka gaadho maxaa laga bixinaya? Fa fii kulli 30 30kii kasta tabiicun waxaa laga bixinayaa qaalin ama weyl ayaa laga bixinayaa oo lahu sanatun ay u sugnaatay sannadkii labaadna gudagalay. Le'annu tabiic waxaa loo yidhi hooyadiibuu daaqa u raacaa. Wa fii kulli 40 40kii kastana musinnatun midilka sindee ayaa la bixinaya u lahaa sanataani 2 sano ay u sugnaadeen kii saddexaadna gudagashay musinna. Uma bacda hadaa lo'du inta badan waa wax hawl badanoo ma badato, sidaa daraaddeed baa adhiga iyo geelay boqolaal gaadhsiiyaan, lo'da ma sii wadwadaan oo ayadii hawsheeda inahan lagamama badin karo. Uma bacda haadaa intaa kadib marka ay intaa dhaafto ee 60 iyo wixii ka dambeeya markaas ay gaadho, waajibku 10kii kasta waa isbeddelayaa. Fa fii kulli 30 30kii la arka tabiicun baa laga bixin, wa fii kulli 40na musinnatun ayaa laga bixinayaa.
Qaalin markaa ilka sintay oo saddex jirsatay. 70 hadday gaadho waxaa laga bixinayaa qaalin iyo qaalin, saddex jir iyo laba jira. 80 markay gaadho laba qaalmood saddex jiraa baa laga bixin. 90kii saddex waxaa laga bixinayaa qaalin oo markaa laba jirsaday ayaa laga bixinayaa. Wa ama alghanamu adhigii miyaa, fa fii kulli 40, 40kii kasta shaatu neef adhi ayaa laga bixinayaa. Wa fii 121, 121kiina shaataani, laba neefoo adhiyaa laga bixinayaa. Wa fii 201, 200 iyo midna halaadu shiyaahin, saddex neef baa laga bixin. Wa fii 400, afartii boqolna arbacu shiyaahin waxaa laga bixinayaa afar adhiya. Humma fii kulli mi'atin, boqolkii la arkaba shaatu neef adhiya ayaa ka baxaya. Halkana wuxuu sheekhu inoo gelayaa sakadii adhiga iyo sidii markaa nisaabkiisu ahaa. Waxau sheekhu yidhi: wa ama alghanamu, adhigii miyaa, isaga waxa ugu yara adhiga nisaabkiisu waa 40. 40 wixii ka hooseeya saka laguma leh. Fa fii kulli 40, 40 shaatun neef adhiyaa laga bixinayaa, oo ama jadacatu daanin dee sanad jirtay ama haniyatu maczin 2 sano jirto kii saddexaadna gudagashay ah. Wa fii 121, 121 shaataani, laba neef oo adhiyaa laga bixinaya. Wa fii 201, 201 halaadu shiyaahin, saddex neef ayaa laga bixinaya. Wa fii 400, afartii boqolla arbacu shiyaahin baa laga bixinaya. Uma intaa kadib fii kulli mi'atin shaatun ayaa laga bixinayaa. Waana yacni waxa muqadarahoo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu qadaray oo sidaa ay tahayuun markaa in loo bixiyo ayaa lagama maarmaan ah. Mararka qaarkood kutubta mutawalaadkaa baynu ku arki doonnaa geela oo kale haddii da'daa laga doonayo uu waayo, ama da' ka hoosaysuu tegayaayo waxbuu ku darayaa, ama da' ka sarraysuu bixinayaa oo isaga ayaa wax qaadanaya. Marka ayaga taajubraan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira tirooyinkanuu inoo sheegay sheekhu ee naskana ku cad, inaha u dhaxeeya awqaas baa la yidhaahdaa. Masalan iminka adhigu 40 buu ka bilaabmay ilaa 121 wixii ka hooseeya, xataa 120 hadduu joogo neefkii unbaa laga bixinayaa ilaa 121 uu gaadhayo. 121 waxaa ku xiga 201. Hadduu xataa 200 gaadho neef qudha ayuunbaa markaa laga bixinayaa intaa uu markaa yar yahay. Marka uu farabataa boqolkiiba neef laga bixiyaa. Lo'du kadaalik sidaas leeg weeye, 30 ayaa nisaabka ugu horreeyay ilaa 39 neefkaasubaa laga bixinaya. 40 markay gaadho ayaa musinnada iyo qaalintaa laga bixinayaa. Geela lafdiisuna waa sidaasoo masalan dee 5 ilaa 9 waa neefkii uun, 10 ilaa iyo 14 waa labadii neefuun, 15 ilaa iyo 5 iyo ilaa 19 iyaduna waa waxa weye saddexdii neefun weeye. Macnaha sidaasoo awqaas baa la yidhaahdaa meelaha u dhexeeya. Walaa tajibu ma waajibto sakadu fi zuruuci iyo wathimaari ilaa fiimaa yuqtaatu wixii la quuto mooyaane fii xaalati alikhtiyaar, xaaladda markaa ikhtiyaarka. Fa tajibu waa waajibtaa bibuduwi salaaxi thamari, midhaha wanaaggooda muuqashadiisa, washtidaadilxabbi iyo xabbiga iyo firigii adkaanshihiisa, bishardi an yakuuna 300 saacin waa inuu yahay, wasaacuna arbacatu amdaadin waa afar mud. Wa yejibu waxaana waajibaya fii daalika nisfu alcushri ayaa waajibaya in suqiya bimu'natin qarash haddii lagu waraabiyey, wa in suqiya bikayri mu'na haddii lagu waraabiyey kalmatarina fa fiihi alcushru ayaa ahaaday, jaafan xaaluu yahay mid angegan, munaqan oo la saafigareeyey. Wa tudammu zuruucu waa la isu geyn bacduhaa barhkeeda ilaa bacdin barhka kale fii ikmaali nisaabi nisaabka dhammaystirkiisa idaa kaana jinsan markay tahay, wa xusiyad lana jaro fii sanatin waaxidatin sanad keliyana la wada jaro. Waxaa sheekhu halkan inooga gelayaa sakadii zuruucda iyo himaarta. Mucasharaad waana kii safiinuhu ina lahay, kutubta qaarkood baa mucasharaad ka cabbira, waxaanay uga cabbireen cushur baa ka waajiba, ka tobnaad baa waajiba. Marka 10 meelood loo qaybiyo meesha tobnaad baa waajiba. Mucasharaad wixii cushurka laga bixin jiray baa la yidhaha.
Waxaana waasala aayadda Qur-aanka, waatuu xaqahu yowma xasaadihi, Ilaahay leeya xaqiisa bixiya maalinta la jarayo. Haddaba walaa tajibu, ma waajibay sakadii fi zuruuci wahimaar, zaracyadii iyo midhihii, ilaa fiimaa yuqtaatu, wixii la quuto ee jidhkan bini'aadmiga quud u ah ee uu ku taagan yahay ee raashin ah sida badan, kaas weeye waxaa sakadu ay ka baxaysaa. Fii xaalati alikhtiyaari, xaalad weliba ikhtiyaariya doorashana la quuto. Waxaa jira haddii ay darar iyo dhibaata timaadda iyo gaajo iyo baahi, waxyaalo badan baad iska quudan kartaa, midhayaal fara badan baad iska cuni kartaa, dee kariirtaad iska cuni kartaa haddaad doonto, hadday gaajo ku qabato aad nafta uun aad unaysaa ku jooji. Markaa xaaladdan ikhtiyaarkee aanay markaa baahida iyo daruuradu aanay jirin, waxa markaa caadiyan loo quuto ayaa looga jeedaa. Haddaba midhaha waa laba geedunbay markaa sakada ka waajibaan shaaficiyadu, waa rudabka iyo cinabka. Midhaha kale markaa iyagu sake kama waajibiyaan, sida markaa tufaaxii iyo rumaankii iyo wixii la midka ahaa. Xaggan xubuubtana waa wixii xaalat alikhtiyaar markaa la quutee, dee gellaydii iyo hadhuudhkii iyo heeddii iyo bariiskii iyo misirkii iyo shumburadii iyo waxaasoo dhan ayay markaa noqonayaan. Laa ta'khudu sadaqata ilaa min hadihi alarbac: ashaciir walxinda wazabiib watamr. Xadiid markii Xaakim fi lmustadrak uu ku warinayo ayaa markaa ku soo arooray. Xadiid kale oo markaa isagana Mucaad ibnu Jabal laga warinayo oo Imaamulxaakim isagana uu warinayo, rasuulahi qaala fiimaa saqat isamaa'u, wixii samadu markaas ay waraabisay, walbaclu iyo markaa kii markaa isagu xididkiisa ku cabbayay, wasaylu iyo dadka, alcushru ka tobnayaa la bixinaya. Waa fiimaa suqiya binadx, wixii markaa uu soo dhaamin lagu waraabiya nisfu alcushr ayaa markaa laga bixinayaa. Wixii kale markaas iyadana ee midhaha iyo wax sakoo lagu leeyahay ma jirta bay leeyahaan. Midhahana waa cinab iyo rudabuun. Midhahana markaa waa waxaa la quuta ee weliba la kaydaysa kaydka gala, laakiin waxaa la yaaliya wixii khudrawaad ahaa ee iyagu aan kayd gelaynin sake kama waajibiyaan shaaficiyadu. Haddaba goorma ayay sakadii ka waajibaysaa? Fa tajibu, sakadii waa waajibaysaa bibuduwi salaaxi thamari, marka midhaha wanaaggoodu uu muuqdo. Marka masalan dee ay midaboobaan ee kii markaa midaboobaya dee ama casada ama madoobaada ama markaa huruuduu noqdo, kii aan markaa midabka samaynna uu jilco, kii markaa biyoobayana uu dee biyoobo, ayaa markaa la odhanayaa wanaaggiisii ayaa muuqday. Xilligaa markaa wanaaggiisu uu muuqda ee la cuni karayo marka uu gaadhabay sakadii waajibaysaa. Waa xagga midhaha. Washtidaadi alxabbi, xabbigii iyo firigiina waa markuu adkaado ee dee mid adagu noqdo. Intanuu curdinka yahay isagana isaga ka waajibi mayso, waayo wuxuu u ban yaallaa inuu iska fasaaduu xumaado, waa markuu isna adkaado. Bishardi an yakuuna, laakiin waxaa shardiga inay midhaha ama zaracaasi khamsatu awsuq waa inay yihiin. Khamsatu awsuqii buu inoo sheegayoo bishardi an yakuuna 300 saacin, waa inuu 300 oo saac waa inuu yahay. Laysa fii maa duuna khamsata awsuqin sadaqa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, khamsatu awsuq wixii ka yar sadaqa laguma laha. Khamsatu awsuqina iyaduna waxa weeye 600 ee saac. Wa saacuna arbacatu amdaadin, saacuna markaa waa 4 mud ayuu noqonaya. Afar yacnii gacantaasoo markaasaa la ysugu qabtay afartii ayuu noqonayaa. Wa yajibu fii daalika, kaa haddaba waxaa ka waajibaya zaraca iyo hamarka nisfu alcushr, tobaninta loo qaybiyo meeshii tobnaynaysay in la bixiyo niskeed. Waase in suqiya haddii lagu waraabiyey bimuunatin, qarash haddii lagu waraabiyey weeye. Oo waa maxay? Dee waa taa markaa awr ama neef markaa biyihii u soo dhaaminaya saa loogu shubayo, ama duulaab iyo wixii markaa xayawaanku dee uu wareejinayey, ama dee ijinnadii iyo wixii la midkaa qarashka badani ku baxayey. Wa in suqiya haddii lagu waraabiyo bikayri muuna, qarash la'aan haddii lagu waraabiyo, kalmadari waa sidii roobkii oo kale.
Roob ama markaa il ama webi looga soo jeexay ayuunbay markaa ku cabtay. Fa fiihi alcushur, waxaa markaa la bixinayaa cushur oo inta 10 loo qaybimaa meesha 10aad dhammaanteed wada bixinayaa. Way xadiidka saxiixa imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan fii maa saqat isamaa waalcuyuun, waxaa nebigu sala allahu alay wasalam wixii samadu ay waraabiso roobka iyo iluhu waxay waraabiyaan, aw kaana caahariyan ama ahaaday mid xididka ku cabba, waxyaalaha xididkooda markaa ku cabba ahaaday, alcushru waxaa la bixinayaa cushur iyo markaa ka tobneeya. Wamaa suqiya binadxi, wixii markaa u soo dhaamin markaa awr ama dibi ama wax loogu soo dhaamiyey lagu waraabiyeyna cushri ka tobneeye ayaa la bixinayaa, ka tobneeye niskii. Jaafan xaala kowni jaafan waa inuu yahay zara, yacni midhihii mid qallalan. Munaqan wa zarcu munaqan, zaracina waa inuu yahay mid la saafiyeeyey. Marka intaa yacnii laga bixinayo ee khamsatu awsaqa uu noqonayo waa inay midhihiina jaafiyiinay markaas qallalaan oo dee xilligan ay wadamuudka yihiin waa inaanay ahayn. Munaqan waa inuu yahay zaracina mid la nadiifiyey oo masalan dee markan la tumayo wixii markaa qoryihii iyo tibnigii wixii ku dhacayey iyo qishrigii markaas aan lagu cuni jirin iyo waxaasoo dhan markaa waa in laga saafigareeyaa. Waxaa kaloo sheekhu inoo sheegay masale kaleoo wuxuu yidhi wa tudammu waa loo geyn azuruucu saracyaalka bacduhaa barhkeed baa ilaa bacdin loo geyn fii ikmaali nisaabi nisaabka dhammaystirkiisa idaa kaana jinsan markay isku jinsi tahay. Laba arrimood marka la helo, labadii dalagee ku kala go'ay waa la isu geynayaa oo hadday khamsatu awsuqi marka ay noqdaan sekadii baa laga wada bixinayaa. Laakiin idaa kaana jinsan waa inay jinsi keliya ay wada tahay. Ee haddii ay iskhilaafsantahay, hadday mar in bariisi kuu goday, marna in hadhuudhi kuu goday, mar in gellayi kuu goday, marna in hadhuudhi ama qamadii kuu goday, laysu geyn maayo. Horta waa inay isku jinsi yihiin oo sannadka qaybtiisii hore wixii kuu soo galay waa inay gellay tahay ama hadhuurtay, sannadka niskiisii dambana waa inay markaa isa gellaydii ama hadhuurkii ay tahay. Wa xusidad waana in la jaro fii sanatin waaxidatin, sannad keliyana waa in la jaro. Ee haddii ay markaa iyaduna laba sano kala noqoto oo ay saa isu dhaafto, iyadana laysu geyn maayo. Laakiin markaa sannad ay wada go'do isku jinsina ay tahay ayaa laysu geynayaa. Faslun. Wa ama dahabu, dahabkii miya, fa nisaabuhu nisaabka dahabku 20 mihqaalan, waa 20 mihqaal. Waalmihqaaluna 24 qiraatan, waa 24 qiraad. Wa nisaabu alfidatina 100 dirhamin islaamiyin, waa 200 oo dirhamo islaamiya, fidatan oo fida khaalisatan oo saafiya. Wa dirhamu lislaamiyuna 17 qiraatan weeye, ilaa khumus qiraatin, qiraad khumuskii mooyaane. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa sakadii lacagaha, waa dahabkii iyo fidadii oo xilligaa dee nebiga sala alla alay sl la soo saaray dahab iyo fida lacaga ayaa la isticmaali jiray, oo dirhamka iyo diinaarku waxay ahaayeen dahab iyo fida ayay ahaayeen. Furus iyo Ruum baanay ka iman jireen, Carabtu ayagu lacag gaara may lahayn. Waranta Ilahay leeyahy waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquuna fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaana ka waa inuu markaa nisaab gaadho yaqiin ah oo aanu nuqsaamin. Nisaabkiina waa imase wuxu uhi wa ama adahabu fa nisaabu 20 mihqaalan, waa 20 mihqaal ama diinaar oo khaalis ah. Diinaarkii haddaba ugu dayle maanta dahabka dahabnimo kuuskuus ahaan iyo xulli ahaan baa loo isticmaalaa, laakiin dahab lacagnimo maanta loo isticmaalaa ma jiro. Waxa aad maqlaysaa diinaar Kuweyti ama dirham Imaaraati aad maqlayso waxa weeye ama waa naxaasahan ama waa waraaqahan. Markaa dirham fida ah iyo diinaar dahab oo maanta la isticmaalaa ma jiro. Halkoodii waxa galay oo axkaamtii ay lahayn xagga lacagnimo qaadanaya Dee lacagahan maanta la samaystay, adduunku ay samaysteen ee awraaqaan iyo naxaasaan baa horta halkoodii istaagaya. Haddaba mar haddii marka la sakaynaya, iyagana maxaa lagu sakaynayaa? Waxay culimmadu yidhahdeen 85 garaam. 85 garaam halkuu ka yimi baa isweydiin leh. Wuxuu ka yimi diinaarkii islaamiga ahaa ee ugu dambeeyey la helay ee xilligii Cabdimalik ibnu Marwaan xilligiisii ahayd ayaa la helay, dabeedna waa la miisaamay. Wuxuu noqday 4 garaam iyo 25 riiga ayuu noqday. 4 garaam iyo 25 riiga markaad ku dhufato 20kii diinaar ama 20kii misqaal, 85 garaam ayuu noqonayaa. Idan nisaabka dahabku waa 85 garaam. Haddii aad lacag sakaynaysana waa inaad markaa 85 garaam qiimaheeda inay yeelato un aad eegtaa. Markaa 20 misqaalan, waalmithqaaluna 24 qiraatan, waa 24 qiraad. Qiraadku waa yacnii wixii jajabkii si yaraayee dee sida dhururiyadii markaa ama gambooyinkii iyo sumuniyadii iyo caantaynadii waxaynu nagu isticmaali jirnay ee ka sii hooseeyey wey. Markaa qiraadka waxyaalo badan baa loo isticmaalay. Waalmithqaalu 24 qiraata. Wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.